Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Idaacadda Codka Xorriyadda kuwooda ugu waaweyn galamadan idin haysana waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Soomaaliya oo taliska ciidanka booliiska fartay inay u diyaargaroobaan sugidda ammaanka deegaanadii laga saaray Al-Shabaab.
ATMIS oo sheegtay inay ka qoomameynayso falkii toogashada ahaa ee mid ka mid ah askartooda uu shalay ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliiska.
Sirdoonka Maraykanka oo xog cusub ka soo saaray dilkii hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya ee Bilaal Assuudani.
Kenya oo dib u furaysa xadka ay la wadaagta Soomaaliya muddo ku dhowo 10 sanana xidhna.
Aqalka sare oo maanta dood adag ka yeeshay hindisharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay hindirsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Abiy Axmed iyo TPLF oo markii ugu horreysay kulmay.
Iyo hogaamiyaha dowladda militariga ee Burkina Faso oo ka hadlay xiriirka kala dhexeeya Faransiiska.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Sabti, 4ta Febraayo, sanadu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena galab. Cali Ibraahim Cabdulaahi Saxeefa iyo anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen si wada jir ah idinkugu warameynaa. Cabdiwahaab Siyaad uu farsameynaya haddii aynu ku horeyno.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa maanta xilka si rasmi ah kala wareegay taliyihii hore ee booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Munaasabadda uu ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayuu xilka kula wareegay taliyaha cusub, taasi oo ka dhacday xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, waxa uu sheegay in horumar badan xilligan laga gaaray, islamarkaana ay ku tallaabsadeen ciidamada booliiska, taliskana uu ciidamo booliisa u geeyey deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyayaasha iyo taliyaha cusub in Ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dagaalka qayb buu ka yahay, wuxuuna yahay waxa loo yaqaano stabilisationka ama xasilinta. Qolada ciidanka ugu horreeya maxaa la rabaa meelaha hadda la xoreeyey inay tagaan muxuu ahaa ciidanka booliiska, inay tagaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda biyaha, dadka in loo geeyo nolol loo geeyo sidii ay kuwaasi ku tagaanna booliisku waa inuu ahaadaa hay-adda ugu horeysa oo iyadu tagto. Sidaa awgeed waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Hundood, masaajidka Caligaduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira.
Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sulub Axmed Firin, oo xilkii la wareegay ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay-adda booliiska si awood badan uu u yeesho booliiska Soomaaliyeed.
Naguna asturo xilkan cusub kuna soo beegmay marxaladda marxalad kuna soo beegmay marxaladan adag ee dalku dagaalka dhinacyo badan lagu kula jiro cadowga dalkan dadkiisa iyo diintiisaba ku soo duulay ee khawaariijta. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, sidaad wada og tihiin waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ee ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay.
Wasiir dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa oo isna ka hadlayay munaasabadda waxa uu sheegay in ciidamada booliiska looga baahan yahay in ay door weyn ka qaataan sugista amniga ee magaalada Muqdisho.
Waad nasiib badan tahay, waxaad ku soo aaday waqti laga adkaaday khawaariijtii oo keliya ay noo harsan tahay inaynu cirib tirno ama ka sifayno dalka. Taliye, anigoo ku xisaabtamaya aqoonta dheer ee aan kuu leehay, anigoo ku xisaabtamaya aqoonta iyo muddadaad booliiska dhexdeeda ku jirtay, anigoo ku xisaabtamaya qofnimadaada iyo dhallinyarada aad waqtiga aad ku jirtay ee dhallinyaranimada ah, waxaan hubaa inaad ka soo dhalaali doonto xilka lagu magacaabay. Waxaad haysataa oo garbahaaga taagan dhammaan dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo u horreeya madaxweyne. Waxaan farayaa siduu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maadaama
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in booliiska looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan sugidda amniga deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo qarannimo marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waxaa weeye in awoodda isticmaalka awoodeed Inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military kaliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka daraysan tihiin, oo waxaa la qulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqan. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliyeed. Bilaysku sida hadda mar dhaweyd baan Xijaab isweydiinay oo waxa la yidhi booliisku wuxuu abuurmay ama la unkay 1943-dii.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaadka bishii hore ee Janaayo waxay ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, Sulub Axmed Firin. Waxauna taliyahan cusub uu qayb ka ahaa ciidamada booliiska, haatanna waxa uu ahaa islamarkaana uu ka tirsanaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Markana baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hindi sharciyeedka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa mar kale baarlamaanka maanta dood adag ka yeesheen, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo jeediyeen in dhalasho mas-uul kale oo haysta waddan kale aan loo dhiibin agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay shaaciyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta dul istaagay qodobada uu ka kooban yahay hindis sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka.
Karo because processkii iyo nidaamkii iyo shuruucdiiba kuma nidaams kuma dejisna. Marka waxa la xod ka odhan kartaay markaa meeshaa ma yaallo. Laakiin haddii nidaamkii shuruuc kaaga yaallo oo maxkamadahaagii ay mogti qaadi karaan oo process saxa la marin karo oo muxuu ahaa qofkii natiijo laga soo saari karo inuu qofkaasi muxuu ahaa uu beri yahay samaan kara, waa wax dee lagu kalsoonaan karo, because sharci baad leedahay, dal sharci arrintan uga yaalla ayaa tahay. Laakiin haddaanu ahayn dal sharci adduunka uga yaalla arrinkani, waxa weeye de waxba lagaa dhegaysan maayo. Waxay iyagu ku tuhmaan iyo dalka dhan oo tuhun saaran ayuunbaa laysku qaadi. Markaasaa muxuu ahaayey sidii doono markaa laga yeeli, muddadii doonana markaasi layska hayni. Marka awood wuxuu noo siinayaa qof uun Soomaaliya oo manaa kule bacmishar ama shirkado ama meel adduunka oo
Marka waa ka xumay inaad hadda ii yeeshay. Haddii aan sharcigii maaragtay hay-adda lagu dhisayey sirdoonka qaranka aan doodeeda ku kordhisto, waxaan ku raacsanay dood hore uu soo jeediyey xildhibaan Macallim oo ahaa agaasimaha guud ee hay-adda ama taliyaha guud ee hay-adda inuu noqdo qof aan haysan baasaboor ajaaniba. Meel walba compromise baynu ka samaynay.
Hindi sharciyeedka hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ayaa maalmahan baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay ka lahayeen dood adag, iyadoo la filayo ugu dambeyntii inay ansixiyaan hindi sharciyeedkan oo ugu dambeysay inay hay-addu yeelato tan iyo dowladdii dhexe ee hogaaminaya Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
Taliska guud ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa warar rasmi ah waxa uu ka soo saaray dil ay Jimcihii askar ka tirsan ciidamadooda ay ka geysteen isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa ciyaalka darbajiifta ayaa waxaa laba xabadood ku dhiftay askari ka tirsan ciidamada ATMIS oo la socday kolonyo maraysay halkaasi, islamarkaana kusii jeeday nawaaxiga madaxtooyada ee Muqdisho. ATMIS ayaa qoraalkeeda ay soo saartay waxa ay ku qaratay dilkan inuu geystay askari ka mid ah ciidankeeda, waxaana shaaca ka qaaday inay ka qoomameynayso falkaasi. Howlgalkan kumeel gaarka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, waxa uu ka qoomameynayaa falkii foosha xumaa ee mid ka mid ah askarteena uu shalay ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay taliska Africom ee ATMIS. Taliska sidoo kale waxa uu sheegay in ay baaritaano dheeraad ay ku hayaan dhacdadan, iyagoona ku baaqay in deganaan la muujiyo inta uu kasoo dhammaanayo dabagalka.
Markana Kenya haddii aanu eegno, Kenya ayaa dib u fureysa xadka ay la wadaagto Soomaaliya muddo 10 sana ah ku dhow, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdixamiid Karasaay.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay in uu gabagabo marayo qorshe ay dib ugu furayso xuduudda Mandheera ay kala wadaagto Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudda iyo weliba la dagaalanka badeecooyinka kontarobaanka ah. Tallaabadan ayay Kenya sheegtay in ay ku timid wadatashiyo heer sare ah oo ay yeesheen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka amniga gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, oo ka hadlayay booqasho uu ku tegay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa sheegay in dib u furitaanka xadka Soomaaliya iyo Kenya uu wax badan ka bedeli doono ammaanka xuduudda. Sanadkii 2012-kii ayay ahayd markii dowladda Kenya ay xirtay dhammaan xuduudaha dhulka ah oo ay la wadaagto dalka Soomaaliya si ay uga hortagto weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka amniga gudaha Kenya ayaa sidoo kale faray maamulka magaalada Mandheera iyo odayaasha dhaqanka ah in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka.
Markana guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo uu heliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisii sagaalaad ee ajendihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee caymin waa cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa xubnaha sanatarada golaha aqalka sare u sharaxay muhiimadda uu leeyahay hindi sharciyeedkan.
Karo because processkii iyo nidaamkii iyo shuruucdiiba kuma nidaams kuma dejisna. Marka waxa la xod ku odhan kartaa markaa meeshaa ma yaallo, laakiin haddii nidaamkii shuruuc kaaga yaallo oo maxkamadahaagii ay mogti qaadi karaan oo process saxa la marin karo oo muxuu ahaa qofkii natiijo laga soo saari karo inuu qofkaasi muxuu ahaa uu beri yahay samaan kara, waa wax dee lagu kalsoonaan karo, because sharci baad leedahay, dal sharci arrintan uga yaalla ayaa tahay. Laakiin haddaanu ahayn dal sharci adduunka uga yaalla arrinkani, waxa weeye de waxba lagaa dhegaysan maayo. Waxay iyagu ku tuhmaan iyo dalka dhan oo tuhun saaran ayuunbaa laysku qaadi, markaasaa muxuu ahaayey sidii doono markaa laga yeeli, muddadii doonana markaasi layska hayni. Marka awood wuxuu noo siinayaa qof uun Soomaaliya oo manaa kule bacmishar ama shirkado ama meel adduunka oo cidi daba ordayso inaynu halkan maxkamadihiisa ku qaadno, kadibna fiirino qof.
Gabagabadii, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa sheegay in guddiga maaliyadda ee golaha ay u xil saareen in ay soo diyaariyaan sharcigan.
Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay, warbixintii waynu dhegaysanay. Waxaan sharcigan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda ee aqalka, isaguna kolkaasi inuu si deg deg ah daraasad ugu sameeyo oo inoo keeno, aqalka ku soo celiyo, kadibna waxa weeye waa ka doodi doonaa, waana ansixin doonaa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdulaahi. Markana wararka dibadda ayaan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay la kulmay madaxda Tigreega tan iyo markii labada dhinac ay heshiis nabadeed ka kala sixdeen 3 bilood ka hor. Sawirro ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa muujinaya Master Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo la fadhiyo dadka ugu sarreeya ee qowmiyadda Tigreega, uu ku jiro taliyaha ciidamada Tigreega. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiska nabadda iyo sidoo kale arrimaha u baahan in fiiro gaara loo yeesho.
Heshiiskan ayaa soo afjaray dagaal sokeeye oo socday muddo 2 sana, kaasi oo halakeeyey gobolka waqooyi bari ee dalka Itoobiya, iyadoona sidoo kale khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha dowladda militariga ah ee Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa beeniyey in xiriir diblomaasiyadeed uu u jaray dalka Faransiiska. Wararka ayaa sheegaya in xiriirka hadda Bariis iyo Burkina Faso u dhexeeya uu yahay mid liita. Ciidamada Faransiiska ee dagaalka kula jira kooxda Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama dalka galbeedka Afrika ayaa laga saarayaa dalkaasi.
Warka galab aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Codka Xorriyadda waa naga intaas. Ciddii uu sheegayna dib waxay kaga barbaaran karaan barta aan internetka ku leenahay, vofradio.net.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo.